Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni gorfaynta ciyaaraha. Qodobada barnaamijkeena aad ku maqli doontaan waxaa kamid a kulamada laga ciyaari doono horyaalada caalamka ayaa aad ku maqli doontaan intuu barnaamijkeena hawada ku jiro, iyo sidoo kale Africa Cup of Nation iyo waxyaabaha aan markaas idinkaga hayno. Caawa horyaalka Ingiriiska kulamo xiise leh ayaa laga dheeli doonaa. Arsenal waxay mar kaleenta ka hortegaysaa kooxdii ugu dambeysay oo horyaalka kusoo garaacda ayay caawa la ciyaaraysaa, kooxdaasoo iyaduna doonaysa in hogaanka horyaalka si lama filaanaba ay u qabato. Sidoo kale Chelsea baa ciyaaraysa oo ka hortegaysa Bournemouth. Manchester United oo ayaantaanba shaxdeeda badbedeleysa iyo macan Ruben Amorimna caawa Wolves kooxda ugu hooseysa ayay ka hortegayaan. Ninkii Semenyo ahaa waa uu iska diiday kooxda Liverpool, wuxuuna leeyahay Man City meelaan ahayn kumaba haystaba, macnaha meel koob laga qaadayo ayaan rabaa oo Man City ayaan markaasi rabaa. Liverpool inkastoo ay doonayso, haddana wuxuu xaqiijiyey ama uu doonaya inuu ku biiro kooxda Man City. Sidoo kale wararka barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaa Barcelona waxay tiri Dusan Vlahovic ayaan ku bedelanayaa ninkii Robert Lewandowski ahaa. Afar kooxood ama afar xul ayaa usoo baxay Africa Cup of Nation wareega 16-ka. Barcelona oo sidoo kaleenta ninkii Rashford ahaa ku tiri walaal iska noqo, xaafadaada ku noqo, micnaha Rashford ma qaadanayno ay leedahay kooxdii Barcelona ahayd. Waay haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, subscribe-ka iyo like-taan suukaya dar. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna, subscribe-ka mataqaanaaye dhacdhacsi oo mataqaanaaye kor noo soo qaada. Waayo aad baa mahadsantihiin. Aynu ku horumarno, kulamo badan ayaa ka jira horyaalka Ingiriiska. Caawa 4 saac iyo bar ayaa la ciyaari doonaa oo kulamaha soo wadagalayaan. Newcastle iyo Burnley ayaa ka mid ah. Sida aragtaanba kulamadan ayaa caawa la dheeli doonaa: Newcastle iyo Burnley, Chelsea Bournemouth, Nottingham Forest Everton, West Ham iyo Brighton, Arsenal iyo Aston Villa iyo Manchester United iyo kooxda Wolves ayaa la ciyaari doonaa. Sidoo kale Africa Cup of Nation kulamadan ayaa laga ciyaarayaa: Tanzania iyo Tunisia, Uganda iyo Nigeria, Benin iyo Senegal, Botswana iyo Congo ayaa wada ciyaari doona oo iyaguna ay ka mid yihiin. Oo Senegal iyo caawa waxay u baahan yihiin inay badiyaan si ay usoo baxaan wareega xigana ay ugu soo baxaan. Hal mar haddii aynu markaasi Africa Cup of Nation aan isdhaafino, afar xul ayaa xaqiijistay wareega xiga ee tartanka kadib markii xulka Bafana Bafana ama South Africa ay 3 gool iyo 2 kaga adkaatay deriskooda Zimbabwe. Xalayta waxay ku xaqiijisteen inay usoo baxeen wareega xiga ee tartanka. Sidoo kaleento xulal badan ayaa markaasi usoo gudbay, iyadoo Nigeria iyo Algeria ay ka mid yihiin xulalka usoo baxay. Sidoo kale xulka martigelinaya sanadkan tartanka Africa Cup of Nation oo Morocco ayaa iyaguna xalayta soo baxay. Masarna waaba xulka markaasi xaqiijistay iyaguna usoo bixitaanka, taasi oo ka dhigan ilaa ay haatan afar xul la hayo, sidoo kalena shan xul ay isaga hareen. Equatorial Guinea, Gabon, Aubameyang iyo xulalkiisa iyo ay isaga hareen tartankan oo ay markaasi faarujiyeenba tartanka Africa Cup of Nation. Waayahay, Premier League kulamada laga ciyaarayo, kulanka ugu adag waa Aston Villa iyo Arsenal. Arsenal Emirates Stadium ayay caawa joogtaa. Kulanka Aston Villa ay la ciyaareysana waa kulan adag oo horyaalka Premier League bedeli kara saameynta ay yeelanaysa ama kala sarreynta saameyntiisa. Caawa waxba way ka bedeli karaa. Garoonka Emirates Stadium ayuu ka dhacayaa kulankani, saameyn badan ayuuna ku yeelanayaa horyaalka iyo kala sarreyntiisa. Ciyaar markaasi Premier League oo ka tirsan ciyaaraha ee qeybaha Big Six-ka aan ahayn oo saameyn ku yeelan karta kala sarreynta horyaalka ayay markaasi noqonaysaa. Haddii Arsenal ay guuleysato, hogaankeeda waa ay sii dheeraysan doontaa oo shan dhibcood ayay ka dhigi doontaa, oo qeybta labaad xilli ciyaareedka waxaa la gelayaa iyadoo Arsenal si rasmi a u xukumaysa horyaalka Premier League, doonaysana inay ku guuleysato, tallaabo ay u qaado xilli ciyaareedkan ku guuleysiga tan iyo sanadii 2004-tii, 2003-dii oo ugu dambeysay. Dhanka kale Aston Villa oo ku jirto qaab ciyaareed wanaagsan oo 11 kulan soo badisay kulamadeedii ugu dambeeyay oo xiriira ayaa iyaduna doonaysa inay guul gaarto, garoonka Emirates Stadiumna ay ku badiso. Garoonka Emirates Stadiumna waa lamagalaay. Arsenal xilli ciyaareedkan marnabo loogama badin, inay bareeja ku gasho waa ay dhacdaa, laakiin marka la yimaado garoonka Emirates Stadium xilli ciyaareedkan iyo kooxda Arsenal loo dhacayaa, ma jirto marnaba in looga badiyo. Islamarkaa waxaa markaasi ay noqon kartaa garoonkani inay kooxda Emirates Stadium ay farqi ku haysato. Garoonkeeda la joogaa, garoonkeeda loogama badiyo, laakiin farqiga ay ku haysata arrinkaasa, halka Aston Villa farqiga ay haysata ay tahay in niyadeedu ay furan tahay, 11 kulan ay soo badiyeen, kulankii ugu dambeeyey xitaa Chelsea gool la hormartay laga keenay loo kala bedelay, taasi oo ka dhigi karta in rajo weyn ay haysato kooxda Aston Villa. Meeshanna qolyo kalea meesha sii fadhiya, Man City.
Gambaray ku fadhidaa. Macnaha caawa Man City haddii Arsenal laga badiyo, fursad bay noqonaysaa, hal dhibic baynu ku qaban kartaa kulanka maalinta Sunderland, maalinta koowaad ee sanadka cusub ay Sunderland la ciyaarayso, hal dhibic ayay markaas ku qaban kartaa. Waxaa isleeyahay marka kulankan wuxuu noqonayaa kulan kaleento oo xiise leh oo horyaalka Premier League laga ciyaaraya. Yaa is leedahay kulankan waa u badinayaa? Qaybta commentiga ayaad kusoo qoran kartaa. Sidoo kale waxaa la ciyaarayaa kulan kaleento oo Chelsea u ah iyaduna kulan kaleento ay bandhigeeda dib ugu soo celinayso. Chelsea shantii kulan ee ugu dambeysay ma aysan ahayn natiijo fiican inay gaartay, hal guul oo keliya ayay gaartay shantii kulan ee ugu dambeysay, waxayna doonaysaa in wadada guulaha ay mar kaleento kusoo noqoto marka ay caawa Bournemouth la ciyaarayso. Inkastoo iyadu laftirkeed Bournemouth aysan ku jirin xaalad wanaagsan marka loo fiiriyo oo ay tahay kooxaha ka jajaban qeybaha dhexe ee Premier Leaguena ay joogto, taasi waxay ka dhigan tahay kooxda Chelsea in kulankani uu noqon karo kulan niyad sami iyo sanadka cusub ay ku badbaadinaysa ama markaasi sanadkeeda ugu dambeeya ay ku sameyn karto in ay ku gaarto guul. Stamford Bridge ayuu ka dhacayaa kulankani. Chelsea waxay doonaysaa inay iska soo tirtirto natiijadii xumeed kulankii Aston Villa ee ugu dambeeyey ee 2 gool iyo gool looga adkaaday, waxayna rabaa inay dhibaatooyinka Bournemouth ay kusii siyaadiyaan oo ay ka badiyaan kooxda kubadda cagta ee Bournemouth. Kulankan iyo sidoo kale natiijada ku dhamaadana barnaamijyadeena dambe. Sidoo kale Manchester United iyo macan Ruben Amorim iyo kooxdiisa ayaa caawa ciyaaraya. December Manchester waxay u ahayd mid wanaagsan marka loo fiiriyo, laba guul ay gaartay, laba barbardhacay gashay, hal guul darra oo soo gaartay December oo dhan, waxaana ka badisay Aston Villa qaab lama filaana, inkastoo ciyaartooydooda marka la dhihi karo way ka maqnaayeen ayaa ugu jirto. Kulankooda ugu dambeeya sanadka cusubna wuxuu noqon karaa fursad wanaagsan oo ay kusoo gebagabeyn karaan sanadka iyagoo qaab mataqaanaaye ee aada u wanaagsan u ciyaaraya oo garoonka Old Trafford ay Wolverhampton kula dhelayaan. Wolves oo xilli ciyaareedkan iyadana kooxaha ugu hooseeya Premier League laba dhibcood lela ka shaqaysatay 18 kulan oo la ciyaaray, taasi oo ka dhigaysa iyaduna in kulankan Man United uu u sahlayo in sanad wanaagsan ay kusoo gabagabeeyaan. Ogsanow, kulankii ugu dambeeyey Manchester United iyo Wolves ay wada ciyaaraan, 4 gool iyo gool ayaa la gaarsiiyey kooxda Wolves, taasi oo ka dhigtay Ruben Amorim inuu kalsooni weyn ku qabo in kooxda Wolves ay garaaci karto. Laakiin Man United waa wax walba laga filan karaa, kooxa is leedahay way ka badin karaan markaasi lagu niyad jabaya. Kulankii ugu dambeeyey Manchester United 1-0 kooxda Newcastle ay kaga soo badayeen, iyadoo ciyaartooy badan ay ka maqan yihiin. Bruno Fernandes uu maqan yahay, Amad Diallo, Mazraoui, sidoo kaleento Mbeumo, dhammaan ay maqan yihiin, Harry Maguire, De Ligt ay maqan yihiin, ayaa markaasi soo garaacay Newcastle. Sidoo kale kulankan Mount iyo sidoo kaleento Mainoo ayaa laga yaabaa in kulankani sidoo kale ay ka maqnaadaan, halka ninkii Fernandes canacba ahaa isagana uu sii maqnaanayo, Maguire uu sii maqnaanayo, De Ligtna uu maqnaanayo, halka ciyaartooyda qaranka ka jirana iyaduna sidoo kale ay maqnaanayaan. Iyadoo taas la filayo, haddana saadaashu waxay u badan tahay Manchester United in kulankani ay guul gaari karto kuna soo dhowaan karto kaalimaha sare ee Premier League. Haddaan intaasi kaga nimaano kulamadaasi la ciyaaraya, wargeysyada aynu fiirino. Kooxda Bournemouth iyo Antoine Semenyo, xidiga garabka uga ciyaara kooxda Bournemouth, waxa uu leeyahay: "Anu waxaan rabaa ku dhamaystirka inaan ku biiro kooxda Man City. Waxaan macnaha rabaa meel mataqaanaa dad badan ay iga arkayeen, koobna lagu guuleysan karo inaan ku biiro rabaa." Ma Liverpool ayaa doonaysa ciyaaryahankan oo xiise u qabtay, sida uu qoray wargeyska Dogoke. Man City ayaa diyaar u ahayd inay qaab weyn u qaadato ciyaaryahankan, sidoo kalena ay ku burburiso heshiiskiisa, lacagta releasing clause-ka ah inay bixiso Man City diyaar ay u tahay. Laakiin dalabaad faa'iidada waxaa ugu jirtaa kooxda Bournemouth in Man City laga qaato, maadaama Man City ay haatanba diyaar la tahay lacagta rasmiga ah ee ciyaaryahankan lagu sii deynayo, halka Liverpool iyaduna ay doonayso in laga yareeyo lacagtaasi, sidoo kalena qiimaha uu ciyaaryahankan ama mishaarka uu qaadanayo hoos loogu dhigo. Heshiisku weli wuusan noqonin mid rasmiya, mustaqbalka Semenyona weli waa uu furan yahay. Man City ayaa haatan u muuqata kuwo hogaaminaya tartanka loogu jiro saxiixa ciyaaryahankan, inkastoo Liverpool weli gebi ahaanba aysan meesha ka bixin oo aysan isdhiibin, haddana Semenyo.
Waxaa laga filayaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Dhanka kale, Barcelona iyaduna waxay doonaysaa inay bedesho Robert Lewandowski, waxaana laleeyahay Talyaaniga ayay ka aragtay ciyaaryahan Dusan Vlahovic iyo kooxda Juventus. Waxaa laleeyahay ciyaaryahankanay ka aragtay Juventus ciyaaryahankeeda Dusan Vlahovic. Waxaa laga yaabaa in heshiiskiisa uu sanadkan ayuu ku egyahay oo uu dhammaan karaa. Barcelonana waxay rabtaa inay ka faa'iidaysato qiimaha hoos u dhaca ama qiimaha xadla-aanta ciyaaryahankan ama qiimaha hooseeya ee ciyaaryahankan ay ku heli karto ayay rabtaa inay kaga faa'iidaysato. Waqti xaadirka Barcelona ma samayn karto, waxay samaynaysaa keliya baaritaano hordhaca oo ay ku ogaanayso heshiiska guud, micnaha qiimaha lacagta uu qaadanayo, mishaarkiisa, waxaasay rabtaa inay ogaato. Kooxda Catalaniyana Vlahovic waxay u aragtaa ciyaaryahan ku habboon qaab dhismeedka kooxda, islamarkaana bedeli kara ama bedel ku habboon noqon kara ciyaaryahan Robert Lewandowski, kaasi oo da'sii noqonaya. Haddii Barcelona ay ciyaaryahankan ku qanciso inuusan saxiixin heshiis cusub, qaab xora ama lacag la-aana ayay ku heli kartaa, taasi oo u sahli karta in mataqaanaa ay isla soo saxiixato oo ay soo gaarto. Isla wararkaas ee kooxda Barcelona waxaa leeyahay waa ay boodayba ninkii Rashford ahaa oo lislahaa qaab wanaagsan buu kusoo bilowday horyaalka La Ligaha Spain iyo kooxda Barcelona. Barcelona waxay leedahay: "Ani 30 milyan ma haayo, walaalkaygiio, iska noqo, heshiiskaaga dhammayso, amaahdaada dhammayso, iska ciyaar sanadkan, laakiin iska noqo, 30 milyan ma haayo." Sababo la xiriira financial fair playga kooxda Barcelona ay aada ugu dhiban tahay, kooxda kubadda cagta ee Barca waxay go'aamisay in Rashford markaasi la celiyo oo la raadiyo ciyaaryahan ka jaban oo ay markaasi soo qaadan karto. Sidoo kale waxay eegaysaa ama isha ku haysaa ciyaaryahan Savinho, da'yarka kooxda Man City, si ay ugu bedesho suurtagalnimada ciyaaryahankan ay kusoo qaadan karto, maadaama uu da'yar yahay, boos joogta aan uusan ka haysanin Man City. Waxay rabtaa inay qaab amaaha isagana sidii Rashford oo kaleenta ay kusoo qaadato, laakiin ay waqti badan ay markaasi geliso. Dhanka kale, Real Madrid waxaa markaasi la leeyahay si aad ay ugu kalsoon tahay ciyaaryahan Dean Huijsen, si aad ay ugu kalsoon tahay oo ma jirto wax markaa mataqaanaaye ay kooxda hadirtan la kulmaysa dhaleeceyn la xiriira qaab hoosu dhaca ku yimaada qaab ciyaareedka ciyaaryahankan. Maalmihii ugu dambeysay waa tii la ogaa in dhaawaca uu dib ugu soo noqnoqonayay, sidoo kaleentana qaab ciyaareedkiisa uusan ahayn midkii horeyto loogu yaqaanay ciyaaryahankan, taasi oo keentay in wax layska weydiiyey mustaqbalkiisa iyo kalsoonidiisa. Laakiin waxaa laleeyahay maamulku waxay u muujinayaan taageero buuxa ciyaaryahankan kadib bandhigii wanaagsanaa ee Club World Cupka iyo kooxda uu kula bilowday. Dhanka kale, Liverpool waxay ku dhowdahay inay ka qaadato oo ay la saxiixato kabtanka Crystal Palace Marc Guehi kadib 35 milyan oo ay bixisay xagaagii hore, laakiin daqiiqadihii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga lagu kala gebagabeeyey ama uu ku burburay. Hadda waxay usii dhowaanaysaa inay markaasi qaadato. Sidoo kale Liverpool waxay doorbidaysaa inay suuqan xagaaga 2026-da ay ku qaataan Guehi si bilaasha, inkastoo ay jirto halis dhaawac oo laga qabo Virgil van Dijk iyo Ibrahima Konate, taasi oo wiiqi karta rajada ay ku dhammaystirayaan shanta sare ee xilli ciyaareedkan horyaalka. Haddana Crystal Palace, Oliver Glasner, macalinkii celiyey ciyaaryahankan, wuxuu si cad u sheegay inuu doonayo inuu sii haysta Marc Guehi oo kooxda ay u saxiixaan, taasi oo ka dhigi karta in Liverpool aysan heli karin. Si kastoo ay ahaataba, Guehi waa uu diiday heshiis cusub oo uu saxiixayo kooxda Crystal Palace, wuxuuna qorsheynayaa inuu ka baxo marka uu qandaraaskiisa dhammaado, isagoo xiise ka helaya kooxaha Bayern, Man City, Liverpool, Real Madrid iyo kooxo badan oo Yurub diyaar u ah mushaaraad aada u sarreeya. Ku biiristiisa bilaashka ee kooxda Liverpoolna waxay noqon kartaa fursad kale oo kooxda Liverpool ay heli karto si ay usoo qaadato ciyaaryahankan uguna soo darto kooxda, maadaama mustaqbalka Ibrahima Konate ee kooxda Liverpool uu yahay mid aada u hooseeya oo aan laga rajo laga qabo in ciyaaryahanka uu sii joogo ama uu markaasi ka baxo, maadaama xilli ciyaareedkan uu ku egyahay mustaqbalkiisa kooxda. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Haddii aad tahay saaxiib horey noola joogay, like-ta iyo share-ta noogu dadaal. Haddii aad tahay saaxiib noogu cusubna, subscribe-ka noo saar. Asalaamu calaykum, noo saar. Salaam.